إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Saan horey usoo sheegnayba, bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa fooda nagu soo hayso. In badanna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha la xiriira bisha Ramadaan ee ummadda muslimka ah ay u baahan tahay. Waxaan soo tilmaanay bishan fadligeeda iyo qiimaheeda ayaan soo tilmaanay, inaan la koobi karin fadligeeda iyo qiimaheeda. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu diyaariyey ayaan soo tilmaanay. Intaa haddaan ogaanay, waxaa muhima haddana inaan baranno bishaas qiimaha badan yay ku waajibtaa, yaa laga rabaa, yaasan laga rabin. Bishan Ramadaan waxay ku waajibaysaa oo laga rabaa qofkii laga helo shan shardi. Shantaas shardi waxay kala yihiin: qofku waa inuu yahay qof muslim ah. Waxaa laga dalbaya bisha Ramadaan inuu soomo oo waajibka ay ku tahay waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu yahay qof qaangaar ah oo baaliq ah waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waa inuu yahay caaqil, qof caqli leh waa inuu yahay. Shardiga afraad waa inuu yahay qof awoodo inuu soomo. Shardiga xigo oo shanaad waa inay hadday qof dumara uu yahay qofku, waa inuu ka maran yahay can ilxaydi wa nifaasin, waa inuu ka maran yahay xayd iyo nifaas, waa inuu ka maran yahay, daahir ka yahay. Shantaa shardi qofkii laga helo ayuu Ramadaan waajib ku yahay, lagana rabaa. Muslim baan nidhi, hadduusan muslim ahayn soon ku waajibi maayo, hadduu isku dayana ka asixi maayo. Waa shardiga ugu horeeyo aasaaska ah kaa wey. Waa inuu baaliq yahay. Ilmihii yaraa ee sabiga ahaa hadduu soomo soonku wuu ka asixi, laakiin waajibku ma ahan. Marka dadka waa in lagu tarbiyeeyo ilmaha inay soomaan hadday awoodaan, hadday awoodaan waa in lagu tarbiyeeyo si ay oola qabsadaan oo hadhow mustaqbalka uusan u dhibin. Waayahan dambe waxaa badan in waalidiinta ilmihii oo soonkii rabo oo danaynahayo oo u oynahayo in la yidhaahdo maya, waad yar tahay, ma soomaysid. Arrinta ayadaa waa khalad weyn. Ilmaha waa laba qaybood: kuwana waa kuwa yaryar ohonba awood iyo taagba aan u hayn, dadna waa dad yara roonroon. Waajibsa kuma ahane ilmaha ha lagu tarbiyeeyo oo ha la baro oo ha lagu dhiirigeliyo ayaan dhihi lahaa waalidiinta dhammaan meel kastoy joogaanba. Ilmaha inaan jirkooda korino macno badan ma sameynayso. Waa in ilmaha jirkoodana la koriyo, cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo soonka uu ka mid yahayna la baro si ay oola qabsadaan. Shardiga saddexaad waa inuu qofka yahay qaadir cala soom. Qofku waa inuu soonka awoodo. Halkaana waxaa ku baxay qofka hadduusan awoodin soonku, ama wuu jiran yahay ama si kaluusanba u awoodinba. Qofka hadduusan qaadir ahayn Oo uu xanuunsan yahay qofkaas, laba u kala qaadaynaa: xanuun la rajaynahayo inuu ka biskoonahayo oo uu ka kacahayo inuu yahay, iyo wax daa'im ah, cudur daa'im ah inuu yahay. Qofkii tusaale ahaan sonkor buu qabaa, gaas buu, waxaan leeyahay cudur buu qabaa uusan inuu ka biskoodo aan la rajaynaynin, waayeel weeye. Qofkaasoo kaleeto waxuu bixinahayaa maalin walba fidyo bixinayaa, fidyo kula yawmin mud buu bixinayaa. Qofka la rajaynahayo inuu biskoodo waa loo kaadinahayaa, waa la sugahayaa, maalmo kale yuu soo qadaynayaa. Qofku waa inuu ka maran yahay baan nidhi xayd iyo nifaas. Haddii xataa gabadhii ay isku daydo iyadoo xayd qabto inay soonto, kama asaxayo, waxba yayna isdhibin, maalmahaas way soo qaldayn doontaa, wayna soo celin doontaa. Nifaas hadday qabtana waa la midoo, nifaaska waxaa la yihahdaa waa dhiig, waa umusha waaye. Marka shuruudaas qofkii laga helo ayuu soonka ku waajibayaa. Wabilmunaasaba waxaan raacinaynaa intaa: bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Inay dhalatay maxaa lagu ogaadaa? Dadka in badan su-aashaasaa kusoo noqnoqoto, in badan dadka ay weydiinayaan. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba arrimood: in 30-ka Shacbaan la dhammaystiro, maalinka xigo waa Ramadaan. Haddii Shacbaan 30-kiisa la dhammaystiro, la buuxiyo. Waxaa kaloo bisha Ramadaan ku sugnaataa in qofka bishii in la arko, bishii in la arko. Haddii bishii aragti la arko, ayadana waa waajibtay. Labadaas arrimood ayay bishana ku sugnaataa. Intaasaan rabay walaalaha inaan la wadaago. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.